Fiiri, waxyaabaha genetic ku salaysan ayaa jira. Geneticku labaa loo qaybiyaa oo loo kala saara: autosomic dominant wax la yidhahdo iyo autosomic recessive wax la yidhahdo, iyo waxyaabo kaloo mataqaana la yidhaahdo X linkage oo ama X linkageka oo ku xiran ama waxyaabo kaloo mataqaana baalka maxaa ku xiran. Waxaa jira baalka penetrance, waxyaabo isgal mataqaana baalka marka ama waxyaaba waxaa jira mitochondrial problems macnaheedu waxyaaba la yidhahdo. Marka waxyaabaha la yidhahdo autosomic recessiveka waxa weeye matalan qofku wuxuu wataa 23 gene ama chromosomes oo ka timid aabbaha iyo 23 ka timid hooyada. 46 ayay markaasaa ku noqdaan. Marka 46daasu waa inay isdaboolaan. Haddii mid uu ka maqan yahay, cudura imaanaya. Haddii mid jab uu ka maqan yahay, mida cudura imaanaya. Haddii mid waxuu mid kale kor saaran yahay, cudura imaanaya. Haddii marka waxa weeye taasna autosomic recessive maxay ku imaanaysaa? Waxay ku imaanaysaa waxa weeye, haddii la fiiriyo 25% haddii ay genetic markaad u qabtid autosomic recessive waxa ka yihiin qofka qabaa matalan 25% waxaa suuragal inaad cunug caafimaad qaba aad dhasho, 25%na canug jirin la dhalaysa, 50% oo 25 20 lagu darna waxaad dhalinaysaa canug aan jirnayn laakiin cudurka wada. Marka haddii aad adoo cudurka saas u wada ina adeertaa ama ina abtidaa ama ina un aad guursato, gabadhaas aad guursato, waxa weeye ayadina aad gene wadaagtaan. Waxaa laga yaabaa 125teedii. Marka midkan 25 50ka oo 25ta 25ta ee Isxambaarsana banaanka uma soo baxaya, calaamad lagama arkaayo ilaa iyo mataqaanaa uu helo qof dumara oo intiisoo kala wada.
Isxambaarsana.
Marka markay isguursadaan, waxaa laga yaabaa kanu waa hidaside ayaa dhibaato ka qabaa, kana hidaside dhibaato ka qabaa, 25%, 25%. Marka labada markay isguursadaan, waxaa suuragal afar cunug inay dhalaan. Afarta cunug marka maxay tahay? Mid waa 25, waa caafimaad qabaa. Midka 25 waa jiran yahay, labana waa carrier oo Xanuunkii sidaan.
Oo xanuunkii sidaan. Aad.
Ma garatay? Marka rule ma ahan taas lafsadeedu. Waxaa rule oo mataqaana sharcigu uu yahay waxa weeye uur kasta oo hooyadu ay yeelato waxaa suuragala in afartaas uu cunugu mid noqdo.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.